Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Rofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, culama udiinka iyo dhaqanka qaybihiisa kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed. Salaada janaasada waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda dalka iyo kuwo horey uga soo qabtay xilal kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo Jannatul Firdowse eebba uga baryay Rofesor Jawaari oo Muqdisho ku geeriyooday, waxaana lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee gudaha magaalada Muqdisho.
Runtii waxaa naga tegey tiir adag oo ehel iyo saaxiibtinimo iyo qaraabanimo noogu dhowaa. Si gaar ah annaga famil ahaan wayna taabatay, waayo wuxuu noo ahaa saaxiib, wuxuu noo ahaa garab, taladiisa odaynimo iyo tan dhaqanba intaba waana faarujiyey. Marka xanuun badanaan dareemaynaa. Allahu naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo.
Jawaari wuxuu soo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayey. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayiduu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualiska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyey ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisayay buu ka mid ahaa. Guddoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qorayay buu ka mid ahaa. Guddoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday. Nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay maaha.
Jawaari waa dhuuntay, ma dhimanin. Mar haddii Soomaaliya ay baarlaman leedahay, Jawaari waa xasuusanaysa mar haddii lagu dhaha baarlamanka Soomaaliya. Marka ma dhimanin Professor Jawaari, waa dhuuntay. Annaga waxaan leenahay, haddaan nahay ehelkii Professor Jawaari, wuxuu uga faa'iido badnaa ehel ahaan ummadda Soomaalida uga faa'iido badnaa, oo macallin uu ahaa, wax barayey qof kastoo Soomaali ah, hadduu yahay 2 jir iyo hadduu yahay 20 jir iyo hadduu 60 jir yahayba, Professor Jawaari kelimad saameyn ku leh waa haya.
Runtii musiibo aada u weyn weeye inaan maanta wayno walaalkeen, saaxiibkeen, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Dee nin aad iyo aad u wanaagsan oo anigu ay saaxiibtinimo iyo rafiiqnimo naga dhexayso, shaqo badanna aan soo wada qabanay ayuu ahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu naxariistiisa janno siiyo, inuu dembigiisa dhaafo.
Waxaana ahayn saaxiibo, qaraabo, dhinac walbaan iskaga xirneen. Jawaari wuxuu ahaa looyar, jaamacadda ummadduu ka baxay. Wuxuu taariikhda Soomaaliya ku marahayaa taariikh qurux badan. Taariikhdaas oo kale waxaa leh raggii 60kii dhaliyey xornimada oo kaluu la mid yahay. Jawaari nin mutacalim uu ahaa, wuxuu ka dhowrsaday in uu siyaasad khaldan galo, inuu waddanka si khalada lagu wado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.